Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maleeshiyaad xukunsanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah waxa ay ka dhigeen kuwa ay nolosha ku toogtaan, kuwa ay dhaawacaan iyo kuwa ay qabtaan iyaga oo nool. Howlgallo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii u dambeeyey ka sameynayeen deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo hoostaga ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay maleeshiyaad halkaasi isbaara u taalay in ay qaar dilaan, qaar nolosha ku qabtaan, kuwana ay iyagoo dhaawaca isbitaala geeyaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadkan deegaan u dhow deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dagaal ku dhex maray. Maleeshiyaadka halkaasi isbaaradu u taalana waa ay isdifaaceen. Saatee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalkaasi ku guuleystay, waxayna dileen saddex ka mid ah raggaasi, sidoo kale laba ayay dhaawaceen, laba kalena ayagoo nool ayay qabteen. Maleeshiyaadkan ayaa halkaasi isbaaro u taalay in muddo ah ayayna halkaasi dadka ku dhibaatay jireen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana halkaasi ka qaaday isbaaradii. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee in muddo ah halkaasi lagu haystay ayay sii daayeen, iyagoona markaasi dadkii shacabka ahaa aad ugu mahad celiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama laga reebay lacaga baad ah, haddii lacagahaasi laga waayana halkaasi lagu tooga lahay. Taliyaha hogaaminayay howlgalkan ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo maleeshiyaadka ay markaasi nolosha ku qabteen iyo kuwa ay dileen, waxauna kuwo kale ugu baaqaya oo ka soo hadlaya hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne in ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si markaasi si sharaf leh loogu toogto. Ila daawo muuqaalka taliyaha hogaaminayay howlgalladan.
Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hay doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejinno, si sharaf laa liidi toogto oo xadkaan idinka oofiyo. Baarasaakay 12-kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaamiinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilaayey ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbarweyne ilaa Walaweyn. Dadkaas oo aan amar lagu siina xukuumadda inaan soo qabanno ayaan saaka u baxnay. Ilaahay fadligiis, operation-kaas marka laba ugu qaybsanaa: qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadigoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystana aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali, Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operation-ka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hay doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejinno, si sharaf laa liidi toogto oo xadkaan idinka oofiyo, si sharaf laa liidi dugaan leenahay. Intaa bannaanka baa ugu dhima laheedeen ama xabadeen idinku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa is soo dhiibtaan. Saasaan in leeyahay, waan ku celinaa, is soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka u noolaan kartaan. Marka is soo dhiiba. Operation-kaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro mooryaan dad baxa ku shiila ama qabiil wax ku dila. Ilaa aan ka soo afjarno operation waa soconaa. Operation marka waxaa iska kaashaday taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, Koreel Cabdulle, iyo guutada oo aniga aan taliyaha ka ahay. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali, Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operation-ka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hay doontaane, si sharaf isu soo dhiiba.
Si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liidin toogto oo xadkaan idinka oofiyo, si sharaf laa liidin dugaan leenahay. Intaa bannaanka baa ugu dhama laheedeen ama xabadeen ku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa is soo dhiibtaan. Saasaan idin leeyahay, waan ku celinaa, is soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka u noolaan kartaan. Marka is soo dhiiba. Operationkaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro mooryaan dad baxa ku shiila ama qabiil wax ku dila. Ilaa aan ka soo afjarno operation waa soconaa. Operation waxaa iska kaashaday taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, Koreel Cabdulle, iyo guutada oo aniga aan taliyaha ka ahay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay howlgallo culus ka wadeen deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaano kale oo hoostaga, iyadoona howlgalladaasi ay ciidamadu ku guulaysteen inay isbaarooyin badan oo maleeshiyaadka halkaasi u ooli jiray ay qaadaan. Sidoo kale maleeshiyaad xukunsanayaal ah ayay gacanta kusoo dhigeen oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Haatan howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu soo qaadanayo maleeshiyaad kale oo markaasi xukunsanayaal ah, isla markaasina kasoo hadlaya hawdka deegaanka Yaaq Bari Weyne ayay ciidamadu wadaan, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in markaasi ay howlgalladaasi ku guulaystaan, isla markaasina ay soo qabtaan. Maleeshiyaadkan ayaa lagu helay dembiye la xiriira in ay dad shacab ah halkaasi ku laayeen. Sidoo kale waxa ay isbaaro dhigtaan deegaanadaasi, iyagoona markaasi dadka shacabka ah ka qaadaya lacago baad ah, haddii ay ka waayaanna toos u tooganaya. Dad badan ayay ku dileen halkaasi, iyagoona markaasi ka rabay lacago baad ah, balse markii ay lacagahaasi dadkii ay ku jawaabeen inaysa hayn ayay nolosha dhaafiyeen. Waana maleeshiyaad markaasi banaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Haatan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku guulaystay in ay maleeshiyaadkaasi qaar dilaan, kuwa nolosha ku qabtaan, kuwana ayagoo dhaawaca ay isbitaalada geeyaan. Waxay warar oo ka soo kordha howlgallada haatan halkaasi ka socda, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaa wadayaal, halkani waa Galmudug News. Kusoo biir channelkeena, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada.